Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo lagu qaarajiyey gudaha magaalada Muqdisho iyo amniga oo sii xumaanayay muddooyinkii dambe. Dowladaha Turkiga iyo Qatar oo isku khilaafay arrin qusaysa Soomaaliya. Sirdoonka labada dal khilaafkaas xoogga leh ee soo kala dhex galay iyo waxa uu daaran yahay ayaan faahfaahinno ka ogaanay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beylena waxa uu canaan kala kulmay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta caalamiga ah ee ka dhex shaqeeya gudaha Muqdisho. Wasaaradda caafimaadkana waxay ku fashilantay xog ay la wadaagayeen bulshada Soomaaliyeed, taas oo ay ku kala jabeen faafinta warbixinta cudurka corona iyo dadka ugu dhintay saacadihii lasoo dhaafay gudaha dalka. Wararkii ugu dambeeyey Hirshabeelle iyo jawiga ka jira Jowhar. Booska Sheekh Cusmaan Barre shaqsigii bedeli lahaa ayaa hadda lasii saadaalinaya qofka uu yahay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a mucaaradka Nabad iyo Nololna waxa uu arrin culus soo bandhigay, taasoo ku aadanayd dadkii ugu dhintay cudurka corona cusbitaalka Martiini saacadihii u dambeeyey. Is-hortaagga lagu sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo xaalad kale soo bannaan bixinaysa xilli uu wajahayay shaqo joojin lagu sameeyey. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon Kuuriyada Waqooyi waxa ay warbixintii ugu horreysay kasoo bandhigtay wararka sheegayey in uu geeriyooday madaxweynihii dalkaas Kim Jong Un. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha afraad ee Abriil sannadda 2020-ka. Warkii oo fidsan aan ku bilowno. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa ku fashilantay warbixin ay la wadaagaysa bulshada Soomaaliyeed, taasoo ku aadanayd tirada cudurka corona iyo weliba inta u dhimatay oo ay warar iskhilaafsan ka soo saartay wasaaraddu. 24-kii saacee lasoo dhaafay wasaaradda caafimaadka waxay qoraal ku sheegtay saacado ka hor in 9 qof ay ugu dhinteen gudaha Soomaaliya. Hase ahaatee saacado kadib ayaa wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur waxa ay shir jaraa'id oo ay saxaafadda u qabatay waxay sheegtay in 3 qofood keliya ay dhinteen 24-kii saacee lasoo dhaafay, taas oo hadallo lid isku ah ay ahayd, iyadoona dadka cudurka corona uu kusoo ridanayo Soomaaliya ay laba jibaarmayeen muddooyinkii dambe.
Tirada guud ee dadka laga helay waxay gaaraysaa isugu tegaysaa 480. 3 qof ayaa u dhimatay. Tirada guud ee dhimashadana waxay noqonaysaa 26. Allah u naxariista. 4 qof ayaa ka bogsaday. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 14.
Dhinaca kale, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf oo ka mid ah la taliyayaasha dhanka wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu dhankiisa qiray isagoo garab taagnaa wasiirada Fawziya Abikar in 9 qof ay ugu dhinteen gudaha dalka Soomaaliya caabuqa COVID-19.
Isbitaalka waxaa ku geeriyooday oo bukaanjiif inoo ahaa 5 qofood oo dad ka mid ah ay xaalad daran ku jireen oo inoo jiifeen ICU. 4 qofna waxa ay ku geeriyoodeen marka la keenay triage-ka emergency-ga oo loo rabay in loo fidiyo xaaladaha degdega ah.
Hadalladan iska soo horjeeda oo ay wasaaraddu shaacisay ayaana dadka qaarkood shakiga kusii abuuraya, xilli horeba dadka badankood ay aaminsanaayeen in tirada dadka cudurka corona uu ku dhaco ay ka badbadis tahay, dowladduna ay tiro badan ku darsanayso. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo arrinta cudurka COVID-19 ka hadlay waxa uu yidhi: 9 qof ayaa waxay cisbitaal Martiini ugu dhinteen oksijiin la'aan markii korontadu ay ka tagtay, sida uu sheegay. Xildhibaankan oo Nabadii Nolol mucaarad ku ah ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in ay digniin ay soo jeedisay isbitaalada gaarka loo leeyahana ku socotay ay muujinayso in dowladdu ay weli xaniye qabasho ku sameynayso cisbitaalada iyo dhakhaatiirta iskood u shaqeynaya sida mutadawacnimadana dadka u caawinaya, maadaama cisbitaalka Martiini uu yahay mid adeegiisa caafimaad liito. Haddaba su-aashu waxay tahay, dayacaadda iyo daryeel la-aanta caafimaad ee ka jirta cusbitaal Martiini ee magaalada Muqdisho sababteedana ay leedahay wasaaradda caafimaadka, ma lagu eedeyn karaa cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ehelada dadkoodu xanuunkan qabaan ay daryeel caafimaad badeen, iyadoo ay ka cabsi qabaan dayacaadda iyo daryeel la-aanta ka jirta cisbitaal Martiini? Waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, xukuumaddu in ay il gaar ahaaneed iska saarto badqabka iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed, shaqadeeduna ay tahay in aysan noqon Igu sawir iyo shirar jaraa'id oo maalin walba la qabto, tiro badanna lasoo bandhigo. Wariye Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed, Cabdicasiis Africa, ayaa xalay shaaciyey in caabuqa COVID-19 laga helay. Qoraalkiisa wuxuu ku muujiyey in cudurka uu ku dhacay islamarkaana uu la wadaagay bulshada. Inkastoo aanan wax calaamada isku arkin, haddana waxaan ka mid noqday dadka Soomaaliyeed ee laga helay COVID-19, ayuu boggiisa gaarka iyo Facebooka ku soo daabacay. Wariyahan ayaa caan ku ah dabagalka iyo weliba xogaha la xiriira ururka Al-Shabaab, waxaana tabinta barnaamijka Gungaar ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad loogu yaqaanaa Cabdicasiis Africa. Maalmihii dambena waa uu karantiinlaa oo waxa uu dhowaan tegay cisbitaalka Martini oo dadka caabuqa coronaviruska la xanuunsanaya lagu daweeyo. Waa hagaaga, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaa is-hortaag lagu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed. Guddoomiye Baashe ayaa warar soo baxay waxay sheegayeen saacado ka hor in shaqo joojin lagu sameeyey kadib amar ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo. Waxa uu isku dayey in uu xafiiskiisa tago maxkamadda sare si uu shaqadiisa u guto, balse ciidamo ka tirsan kuwa asluubta oo halkaas ilaalo ka haya ayaa waxa ay wargeliyeen inuusan amar u qabin gelitaanka xafiiskaas oo lagu wargeliyey in ay celiyaan. Waxay taas sabab ka dhigtay, sida la sheegay, guddoomiye Baashe in uu dib ugu laabto gurigiisii, waxaana la ogeyn go-aanka uu qaadan doono. Warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in loo haysto garsoor uu sameeyey oo si eex ah iyo weliba qaab ah musuq maasuq ah uu u maamulay, iyadoo lacaga uu lunsadana sidoo kale eedeeda uu wajihi karo guddoomiyaha maxkamadda sare ee shaqo joojinta lagu sameeyey. Khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, ayaa waxay sabab ka dhigtay in shaqo joojintaas isagana lagu sameeyo garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed. Waxa uu garyaqaan Baashe ka soo jeedaa deegaan ahaan Somaliland, waxaana muddooyinkii dambe saaxiib dhow uu la ahaa madaxweyne Farmaajo, lamana yaqaano arrintan iyo halka ay ku dambeyn doonto. Bal markana, dabley hubaysan ayaa waxa ay habeennimadii xalay dil ka geysteen degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaana dil loo geystay sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya. Dilkan waxa uu ka dhacay, sida la sheegay, xaafadda jaamacadaha, xilli uu ka soo baxay masjid uu kusoo tukaday marxuumka, kaas oo magaciisa lagu soo gaabiyey Nuurgaab. Kooxda dilka geysatay ayaa waxa ay ka baxsadeen meesha marka ay toogashada fuliyeen. Ciidamada ammaanka ayaana waxay gaareen xaafadda dilka uu ka dhacay ee jaamacadaha oo ka tirsan degmada Hodan, waxaana halkaas ay ka bilaabeen baaritaano dad badan lagu soo qabqabtay, inkastoo badi dadka la sii daayey. Inta badan weerarada noocaana waxaa sheegta ururka Al-Shabaab. Kaaga darana, maalmahan dilalka waxay ahaayeen kuwo iska soo dabadhacayay. Habeen hore waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, sida la sheegay, laba nin oo dil inay geysteen ciidamada ammaanku ay ku sheegeen. Sidaasoo kale laba habeen ka hor waxaa la dilay guddoomiye waaxeed ka tirsanaan jiray maamulka degmada Yaaqshiid. Laanta Heegan ee degmada Yaaqshiid ayaa habeen hore waxaa bamgacmeed iyana lagu tuuray, sida ay dadka deegaanka noo sheegeen. Amni darradaasoo idil waxay dhacayaan xilli magaalada Muqdisho bandow uu saaran yahay waxa ka dambeeya 8da fiidnimo, iyadoona ciidamadu ay sheegeen in cudurka COVID-19 dagaalka ay kula jiraan, ay sidoo kale haddana aysan meesha ka saarnayn in ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo weliba kuwa doonaya in ay fadqallo ku sameeyaan amniga caasimadda. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in shir uu kaga qayb galay video conference ama mareegta internetka uu diblomaasiyiin caalamiya la yeeshay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya Ben Fender iyo wakiilka Soomaaliya ee hay-adda horumarinta caalamiga ah ee UK Damaan Bristow ayaana ka qayb galay. Dhaqaalaha iyo sida uu u saameeyey cudurka COVID-19 ayaana laga hadlay. Waxaan shir ku saabsan saameynta COVID-19 dhaqaalaha Soomaaliya la yeeshay labadaas diblomaasi oo Ingiriiska u dhashay, waxaana ay ballan qaadeen in ay mar kasta dowladda Soomaaliya garab joogaan, ayuu yidhi wasiir Beyle. Waxaa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu sheegay kana mahadceliyey dowladda UK sida ay u garab joogto dadka Soomaaliyeed, mar kastana ay ka mahadcelinayaan dadaalka ay ku bixinayso.
Qodobka dibadda intaanu aadin bal aan ka horumariyo. Xaalka Jowhar weli waa qasan yahay. Waxaa la leeyahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku gacan sarreeyay mooshinada la iska soo gudbiyey isaga iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Cusmaan Barre ayaana kala jiidasho xildhibaanada sameynayay. Dad ku sugan magaalada Jowhar oo xildhibaano qaarkood ay yihiin ayaa waxay noo sheegeen in guddoomiye Cusmaan Barre uu ku xadgudbay dastuurka, islamarkaana hadda ay u badan tahay in laga saaro ama xilka laga qaado. Mooshinka Cusmaan Barre oo markii hore 63 ahaa, hadda 3 xildhibaan ayaa lagu daray, waana 66 xildhibaan, sida ila xog ogaala oo Jowhar jooga ay noo sheegeen. Shabakadda wararka maanta waxay ogaatay Sheekh Abuukar Xasan Cali oo Sheekh Abuukar Maqani loo yaqaano, caana ka ah gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan magaalada Jowhar, ayaana loo badinayaa in uu noqdo guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle oo Cusmaan Barreba uu la tartamay markii doorashada la gelayay, waxaana isku beel ay yihiin Abuukar Maqani iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabelle xilligan Cusmaan Barre. Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mid ah Baarlamaanka Hirshabelle waxa uu cod dheer ku sheegay in Cusmaan Barre dhowaan la ridi doono.
Waxaan ka hadalno baarlamaanku mooshinka ka geeyey, waa kuu sheegay, waa guddoomiyihii baarlamaanka xilkii baarlamaanka dayacay. Intaas ka bacdi xay daba socotay sheeg. Donati de Bosto wuu ka tegay Gurvilla Soomaaliya galay, waxuu noqday qaa'il waddan u noqday. Marka waxaan kuu sheegay maxay yihiin? Waa been wuxuu sheegaa. Mar dhowna waxuu noqon doonaa guddoomiye hore Baarlamaanka Hirshabelle.
Waxaana ay u muuqataa weli Hirshabelle in ay sal fadhida lahayn marka loo eego dadaalka iyo weliba kala jiidashada xildhibaanada mooshinada iska soo horjeeda iyo siday wax u socdaan. Bal markana qodobka dibadda, Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegtay in uu been abuur yahay warka sheegaya in uu geeriyooday madaxweynihii waddankaasi Kim Jong Un. War laga helay qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kuuriyada Koonfureed waxa ay iyagu tabinayaan in uu dhintay Kim Jong Un, balse ilaa haatan cid u caddayn karta oo dowladda ka tirsan aysan haynin. Ilo xog ogaala ayay sheegayaan in ay ka helayaan qabarka ah geerida madaxweyne Kim, laakiin qalliinka lagu sameeyey toddobaadkii hore ayaa loo badinaya in waxyeelada ay gaarsiisay dhinaca wadnaha iyo maskaxda oo qalliin laga sameeyey ay suurtagal tahay inuu u geeriyooday. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.